Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Boqorkiina xusuusto, bulshayaana ku siigin.
Bilowgii ashaxaadu baro diinta Islaamka, cadaabaad ku besbeesho, ka badbaadi naftaada.
Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Boqorkiina xasuusto, bulshayaana ku seegin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii wacyigelinta Ramadaanta ee aynu ka casuumi jirnay culimmadeenna waaweyn ee aqoonta leh. Waxaa caawa inoogu martiya Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid a culimmada waaweyn oo inoo soo diyaariyey khasaa'ista ay leedahay 10-ka dambe ee bisha Ramadaan iyo fadliga ay leedahay. Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, bisha Ramadaan iyadoo dhammaanteed fadli iyo qiimo weyn leh, haddana way sii kala mudan tahay, oo waxaa ugu sii mudan 10-kaa cishe ee ugu dambeeya ayaa ugu mudan. 10-kaa waxaa ku jira khayraad iyo ajiro fara badan, fadaa'il fara badan ayaa laga helaa. Waxyaalo runtii aanay lahayn bisha inteeda kale ayaa ku jira. Khasaa'istaa iyo waxyaalaha u gaarkaa waxayna tusinayaa sida nebigeennu sala allahu calayhi wasallam ugu dadaali jiray, dadaal aanu ku dadaalin oo ka badan inta uu bisha inteeda kale ku dadaali jiray ama ku bixin jiray. Waxaa ka mid ah nebigeennu sala allahu calayhi wasalam camalka uu samaynayaa waa uu ka badnaa camalka uu samaynayey 20-kii hore, camal ka badan ayuu samayn jiray. Waxaanayna tusinaya xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Caayisha laga warinayo, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Wuxuu ahaa mid ku dadaala xagga cibaadada 10-ka dambe dadaal aanu ku dadaali jirin intii kale ee bisha, dadaal aanu markaa muujin jirin inta kale oo ka badan ayuu muujin jiray. Waxaa kale oo xadiid Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, waxay tidhi Caayisha: kaana nebiyu, nebigu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alcashru, marka ay 10-kaa dambe ee bishu soo galaan, shadda mi'sara, guntiga ayuu adkaysan jiray oo guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray. Wa axyaa leyla, habeenkeedana waa noolaynayey oo habeen oo dhanna waa cibaadaysanayey. Wa ayqada ahlah, ahalkiisana waa toosinayey si ay markaa uga qayb qaataan iyaguna cibaadadaasi. Keligii uun ma uu cibaadada iyo noolaynta habeenka iskuma gaar yeeli jirin, ehelkiisana waa ka qayb gelin jiray oo waa toosin jiray. Xadiid kale oo Imaamu Axmed uu soo saaray waxau tilmaamayaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam 20-ka hore ee bisha inuu isku dhex dari jiray salaad iyo soom iyo hurdo inuu isku dari jiray. Marka ayse gaadho 10-ka waa shamiran jiray, guntigana dhiisha ayuu iskaga dhigi jiray, oo waxa uu markaa muujin jiray dadaal aanu muujinin 20-kii hore ee bisha ayuu nebigu sala allahu alay slam la iman jiray. Axaadiidan saddexda ah waxay inoo tilmaamayaan amaba inoo muujinayaan fadliga ay leedahay 10-kan dambe. Waxa uu inooga muujinayaa kow, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam dee waa ku dadaalayey dadaal ka badan 20-kii hore inaanu ku dadaalin ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku dadaalayey, dadaalkaasoo ka kooban noocyaalka markaa cibaadadu ay leedahay, hadday tahay salaaddii Hadday tahay qur'aan akhriskii, hadday tahay xuskii Ilaahay, hadday tahay sadaqadii iyo noocyada kale cibaadada ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam badsan jiray oo uu ku dadaali jiray. Taasi waxayna tusinaysaa inay tobankan dambe wax dheeraadihii ay ku jiraan. Saa daraaddeed buu nebiguna dadaalkiisa u sii kordhinayay. Waxaa kaloo axaadiidu ayna tusinaysaa in nebigu sala allahu caleyh wasalam guntiga uu dhiisha iskaga dhigi jiray, taasoo culimmadu ay ku macneeyeen inuu markaa dumarka ka faaruqi jiray oo uu ka dhex bixi jiray, uu ka dheeraan jiray, si markaa uu ugu faaruqo, ugu gacan bannaanaado, maskaxdiisu markaa ugu faaruq noqoto salaadda iyo Ilaahay xuskiisa. Waxaa kaloo axaadiidu ina tusinaysaa in nebigu sala allahu calayhi wasalam habeennada uu noolayn jiray oo markaa qiyaam iyo salaad ku noolayn jiray, qiraa'o iyo akhris ku noolayn jiray, dikri iyo xus markaa uu ku noolayn jiray. Hadday tahay miduu qalbiga ka xuso, hadday tahay miduu carabka ka xusayo, hadday tahay miduu xubnaha ka xusayo, anwaacda markaa iyo meelaha dikriga iyo xuska lagala yimaado oo dhan ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kala imanayay. Waxaa kale oo ayanayna tusinaya nebigu sala allahu calayhi wasalam ahalkiisa waa toosinayey, xaasaskiisa waa toosinayey, si ay markaa salaadda iyaguna u tukadaan, si ay markaa Ilaahay u xusaan, si ay markaa habeennadaa barakaysan ee khayrkoodu uu badan yahay si ay markaa uga qayb qaataan iyaga lafdoodu ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u toosinayay ehelkiisana. Ma aha inuun sidii yacni wadaadkii Soomaaliyeed ee yacni odhanaya un islaanta weysada iisoo dhaami, ee aan weligii markaa islaantiisa iyo ehelkiisa midnaba aan cibaado iyo markaa diintoona faraynin. Nebigu sidaa ma ahayn, taasi mid nebiga lagaga dayanayay ma ahayn, laakiin nebiga waxaa lagaga dayanayay inuu nebigu xataa isfaral iska daaye taas sunnaha ah inuu markaa reerkiisa iyo ehelkiisa inuu u kicinayey si ay markaas uga qayb qaataan. Marka cibaadooyinka dee tii markaa salaaddii markaa taraawiixda gelinka hore la tukanayey, tahajudka markaa gelinka dambe la tukanayo, mid markaa dhexe, dhammaantood markaa waa soo wada gelayaan. Ile qiyaamu leylka ayay labaduba ka mid noqonayaan. Oo nabigeenu sala allahu alay slam wuxu uhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka ramadaanta qiyaam la yimaada ee cibaadaysta ee tukada, waxaa loo dhaafaya isagoo iimaanan alla rumaysan iyo wuxuu u diyaariyey, ixtisaaban isagoo markaa ajri Ilaahay kaga doonaya iyo abaalmarinta u diyaariyey isagoo doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyey waa la dhaafaya. Marka qiyaamu ramadaan ama gelin hore ha ahaado, ama gelin dambe ha ahaado, ama habeenka dhexdiisa ha ahaado, mid waliba man qaama ramadaana ayuu soo gelayaa taa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Markaa qofku hadduu doono tahajudkaa dambu ku gaabsan karaa, hadduu doono taraawiixdu ku gaabsan karaa, hadduu doono labadaba markaa waa israacinayaa. Waxa un habboonuun inaan laba witri aan habeen la wada tukanin oo laa witraani fii leyla. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laba witri habeen laba wada tukado. Xadiid kale ayaa jira oo nebiga sala allahu alay slam ka sugnaaday oo nebigu leeyahay: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la tukada ilaa inta uu ka dhammaystiraya imaamku, habeen dhan qof taagnaa ayaa loo qorayaa oo qiyaamu leyla ayaa loo qorayaa. Si aad markaa u hesho laba witrina aanay habeenkaaga wada dhicin, haddaad masalan imaamkii taraawiixda la tukato, la dhammaystiro, yacnii ragcadda ugu dambaysa uun witri ha u niyoonin. Marka uu imaamku salaam naqsado ragcad kaloo witri ah raaci, dabeetana ha dhowto tahajudka markaa imaamka la witri oo witrigii isagana la dhammayso. Waxaa kaloo kuu furan inaad markaa witriga xagga hore aad raaciso, laakiin xagga dambe aanad wax witriya raacinin, tahajudka inaad wax witriya raacinin ayaa markaa taasina waa kuu furan tahay. Markaa walaalayaal, tobanka dambe wuxuu nebigu inaga tusiyey inay markaa mudan yihiin in dadaal dheeraad ah lagu sameeyo oo cibaadada intii hore laga sii badiyo, oo salaadda intii hore laga sii badiyo, oo qur'aan akhriska intii hore laga sii badiyo, oo salaadda intii hore laga sii badiyo, oo wax alyaaliye wixii la qabanayo oo dhan lasii labanlaabo oo lasii kordhiyo. Waana fadli iyo qiimo uu ku ogaa darteed ayay markaa taasi ina tusinaysaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha khasaa'ista tobankan dambe uu leeyahay ee nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam uu samayn jiray, ictikaaf baa ka mid a. Ictikaafka waxaa la yidhaahdaa luzuumu shayi wa xabsu nafsi calayhi khayran kaana am sharan. Waxaa la yidhahdaa shay qofku laasimo, Nafdiisana uu ku xidho khayr iyo shar midkuu doonaba ha ahaadee. Horta xagga luqada ictikaaf kaas ayaa la yidhaahdaa, laakiin sharcan waxaa la yidhaha luzuumu lmasjid waaliqaamati fiihi biniyati taqarubi ila Allahi caza wajal. Waxaa la yidhaahdaa qofka oo masaajidka laasima oo ku nagaada isaga oo niyeysan oo wuxuu u laasimayuu ugu nagaanayaa ay tahay inuu markaas Ilaahay ugu dhowaado. Ictikaafka arkaanta iyo tiirarka uu leeyahay waa laba shay uun. Waxa weeye almukthu fi lmasjidi biniyati taqarubi ila Allahi tacaala, waa ku nagaansho masaajid qofku masaajidda ka mida uu ku nagaado, isagoo nagaanshaha ugu nagaanayaa ay tahay niyo Ilaahay ugu dhowow ku nagaanshaha, yacnii goobtaa fadliga badan ee lagu cibaadaysto ee Ilaahay gurigiisa ah ku sugnow oo Ilaahay dartii ugu sugnow oo Ilaahay dartii ugu nagow oo markaa ku tuko oo Qur-aan ku akhriso oo iska fadhiiso. Niyadaas inuu markaa qofku ula yimaado masaajidka ugu nagaado ayaa markaa ictikaafkii u noqonaya. Haddii aanu qofkii masaajidkii kuba nagaanin ee uu iska socdo, ama waa ku nagaadee waxaanu niyo Ilaahay ugu dhowaanshaheed ayaanu iyo daaco ayaanu niyeynin, ictikaaf markaa kaasi u noqon maayee qof masaajidka iskaga sugan unbuu noqonaya haddaanu niyadaa la imanin, ama qof masaajidka dhex maray oo xagga intuu ka soo galay xagga kale uga baxay ayuunbuu noqonaya. Markaa labadaa arrimood ayaa laga maarmaana qofku inuu masaajidka ku nagaado, wuxuu ugu nagaanayaana ay tahay niyatul ictikaaf, inuu markaa ictikaafka iyo cibaadada ictikaafka inuu gudanayo. Qofka muctakifkaa shuruuddiisa waxay dhahdeen culimmadu waa inuu qof muslima yahay, gaal ictikaaf ka ansixi maayo. Waa inuu mumayis yahay oo ilmo wax kala garanaya uu yahay, ilmihii yar aan waxba kala garanaynin ama qofkii asaasaqay ee marka aan waxba kala garanaynin ictikaaf ka ansixi maayo. Waa in qofku yahay daahir qofka ah jinaabo, oo waynaanu jinaabo lahayn uu ka daahirsadaa. Hadday ruux dumara tahay waa inay caadadii iyo dhiiggii dhalmada labadaaba waa inay daahir ka tahay marka ay ictikaafaysa iyaduna masaajidka ku nagaanayso. Ictikaafka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, mid waa mid sunno ah, midna waa mid waajiba. Ka sunnahay waxa weeye waa wixii qofku oo isagu iskaga tadawuco iskaga sunno faranayo ee Ilaahay ugu dhowaanayo ee rasuulka sala allahu caleyh wasalam Maxameda uu kaga dayanayo. Ictikaafka waajibkaahina waa ka uu qofku isa saaro ee uu nafdiisa saaro inuu markaa ictikaafo, kuu isagu isku waajibiyo isa saaraa la yidhaah. Masalan wuxu uhi Ilaahay waxa uu igu leeyahay inaan ictikaafo maalin ama habeen inaan ictikaafo ama tobankaa dambe ee Ramadaan inaan ictikaafo ayaa Ilaahay igu leeyahay. Markaa qofkii isagaa ku nadray, isagaa isa saaray, waajib ayuu ku noqonayaa. Ama waxbuu ku xidho, wuxuu yidhi haddii Ilaahay qofkaa ii caafiyo, haddii Ilaahay qofkaa ii nabad keeno, aniguna waxaan ictikaafi doonaa habeen iyo maalin, ama waxaan ictikaafi doonaa tobankaa dambe ee Ramadaan ayaan ictikaafi doonaa. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Qofku hadduu ku nadro Ilaahay inuu ateeco oo shay daacaa uu la yimaado ha sameeya baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Cumarna wuxuu ku yidhi rasuulka, sida xadiidka markaa saxiixa uu tilmaamayey, yaa rasuul Allahi, waxaan ku nadray inaan habeen ictikaafo masjidulxaraamka. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi oofi binadrika, nadarkaaga oofi buu yidhi. Haddaba Cumarowo, mar haddaad sidaa ku nadartay nadarkaagii waa inaad oofisaa. Mashruuciyadda haddaba ictikaafka waxayna tusinayaa aayadda qur'aankaa Ilaahay leeyahay walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii ha la baashirina idinkoo masaajidda ku ictikaafsan oo ku sugan. Waxaa kaloo ina tusinaya nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inuu ictikaafay, asxaabtiisuna inay la ictikaafeen, dabadiina markaa inay ictikaafeen, oo weliba tobankaa dambe ee Ramadaan inuu markaa ictikaafi jiray ayaa inoo sugnaatay, oo ay khasaa'ista markaa ka mid tahay tobankan dambe. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caisha laga warinayo, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan, tobanka dambe ee Ramadaan waa ictikaafi jiray, masaajidka ayuu laasimi jiray, uu ku sugnaan jiray oo aanu ka bixi jirin xataa tawafaahu allahu caza wajal, ilaa Ilaahay uu oofsaday oo ilaa inta uu ka dhimanayey ictikaafkaas ayuu ku jiray.
Intaa kadibna waxaa ictikaafay aswaajdiisii iyo dumarkiisii ayaa dabadi ictikaafay. Sida xadiidka Imaamu Albukhaari uu warinayo, nebigu sala allahu alay wasalam kaana yactakifu fii kulli Ramadaan 10 ayaam. Ramadaan kasta wuxuu ictikaafi jiray 10 maalmood. Sanadkii markaas uu geeriyooday markuu ahaana waxa uu markaa ictikaafay 20 cisho, oo markaas waa kordhiyey ictikaafkii. Maqsuudka iyo ujeeddada haddaba ictikaafka looga jeedaa waxa weeye qofku inuu dadka ka go'o si uu Ilaahay daacadiisa ugu faaruqo oo uguna faaruqo masjid ka mida masaajidda Ilaahay, isagoo markaa doonaya fadligiisa iyo abaalmarintiisa, iyo si uu weliba u helo Laylatulqadriga oo tobankan dambe ku jira sida aynu tilmaami doonno, si uu u helo darteed ayuu markaas masaajid ka mida masaajidda u gelaya, si uu Ilaahay daacadiisa ugu faaruqo, si uu markaa fadliga iyo thawaabka uu leeyahay u helo, si uu Laylatulqadrigana u helo, u gaadho. Muxuu qabanayaa haddaba qofka muctakifka ahi? Waxaa habboon qofka muctakifka ahi inuu qabto, isku mashquuliyo Ilaahay xuskiisa, inuu markaa Ilaahay xuskiisa badsado, inuu markaa Qur'aan akhriska badsado, inuu salaada badsado uu tukanayo, inuu ku salliga nebiga badsado, inuu cibaadada dhammaanteed uu badsado, uu kororsado. Waa inuu ka dheeraadaa wixii aan wanaagsanayn ee war adduunye ah. Waxaa korkiisa aday inuu badsado sunnayaasha cibaadada. Waa inuu markaa nafdiisa ku shuqliyaa si aynu tilmaannay salaada, Qur-aanka akhriskiisa, tasbiixda, taxmiidda, tahliisha, takbiirta. Waa inuu maalin dho subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah iyo allahu akbar iyo istikfaar iyo dembi dhaaf dalab waa inuu weydiiyo, iyo ku salliga nebiga sala allahu alay slam uu ku salliyayo, iyo duca iyo baryada Ilaahay uu baryayo, daacooyinka markaa Ilaahay loogu dhowaanayo, Ilaahay u dhoweynaya ee qofka markaa rabbigii markaa ku xidhiidhinaysa inuu markaa badsado ayaa markaa loo baahan yahay. Oo maadaama uu faaruqay oo uu fadhiyo, haddana markaas lahwi iyo hadal kale iyo wax maalayacniya inaanu geline, inuu maalmahaa yar iyo habeenadaa yaree kooban ee uu masaajidka iyo halkaa galay inuu markaa cibaado uun ku jiro oo aanu wax kala qabanin ayaa markaa u wanaagsan. Waxaa markaa u bannaan, yacni ehelkiisoo soo boqday waa sagootin karaa, timaha feerashadooda iyo markaa xeeridooda iyo waa u bannaan yihiin. Inuu cuno oo uu cabo oo masaajidka seexda ayaa u bannaan, isagoo markaa nadaafadda masaajidkana ilaalinaya oo aad iyo laxad markaa nadaafadda masaajidkana ugu dadaalaya. Waxyaalo waxaa jiray qofka ictikaafka ka buriya. Ictikaafka waxaa ka burinaya jimaac iyo mucaamalo ehelkiisii la yeesho, iyo wixii markaas mubaasharooyin ahayd, hadday dhunkashadii iyo taabashadii iyo waxaa tahay. Waayo Ilaahay baa yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii hala baashirina idinkoo masaajidda ku ictikaafsan. Yacni mubaasharada iyo markaa taataabashada iyo iska ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo markaas iyadana ictikaafkii burinaya riddo iyo gaalow. Ilaahay baynu ka magangelaynaaye, hadduu qofku ridoobo, diinta ka baxo, waxyaalihii markaa riddada keenayey uu ku dhawaaqo, cibaadadiisa oo dhammi ka kac bay noqonaysaa. Yacni soomkii waa ka burayaa, yacni ictikaafkii waa ka burayaa. Mana aha gaalnimadu iminka mid meel fogba laga doonaye, waa mid innaga dhexdeenna aad iyo laxaad ugu badan oo dadku aanay dareensanayn. Waa dadka Ilaahay caayaya ama nebiga caayaya ama malaa'igta caayaya ama markaa rususha caayaya, muqadasaadka islaamka dadka aflagaadaynaya, wax ka sheegaya. Taas weeye markaa aflagaadaha muqadasaadka la aflagaadaynayo weeye markaas gaalnimada iyo waxyaalaha lagu gaaloobaya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ictikaafka qofka ka buriya, dee hadduu caqligiiba qofka ka tegiya garaadkii oo uu waasho ama uu sakhraamo, ictikaafkiisi waa buray. Haddii markaas dhiiggii caadada ama nifaasku dumarkii ay ka yimaadaanna, ictikaafkii isagana waa burayaa. Ka bixidda iyada masaajidka qofka uu ka baxo ee markaa debadda uga baxo, culimmadu waxay u qaybiyeen dhowr qaybood. Mid weeyaane inuu qofku u baxo arrin lagama maarmaan ah, dabcan aw sharcan, dabci ahaan baanu uga maarmayn ama sharci ahaan baan looga maarmaynin in loo baxo, ayada taa waa loo baxaya. Waa maxay? Masalan, masaajidkii suuli male, meel lagu xaajo guto male, xaajo gudasho ayuu u baxayaa, yacnii kaadi baa haysa, Wixii la mid ahaabaa haya, yacni waa u baxayaa markaa ictikaafkiisina waxba ka noqon maayo. Weysadii waajibka ahayd, maydhashadii waajibka ahayd iyo wixii la mid ahaa. Cunid iyo cabbid aan kugu suurto gelaynin masaajidka dhexdiisa. Marka haddii aanay waxyaalahaasi ku suurto gelaynin masaajidka, oo masaajidka aanu masalan suuliyo aanu lahayn, cuntadii meel lagu cunay iyo cid kugu keentaa toona aanay jirin, qofku markaa inuu u baxo cuntadii iyo inuu suuliyada iyo xamaamyada u baxaa waa ay u bannaan tahay, ictikaafkiisiina waxba ka noqon mayso. Haddiise ay suurtagal tahay masaajidka in lagu sameeyo, oo masalan waxa weeye masaajidkii baa markaa cuntadii loogu keeni karaya, waxa weeye masaajidkiibaa xamaam iyo suuliyele, markaas u bixi maayo. Waxa kaloo qaybna ayana ay tilmaameen oo qaybaha loo baxa ka mida inuu qofku u baxayo arrin daaco ahoo wanaagsan oo laakiin waajib aan ahayn. Waa maxay? Qof xanuunsanayo kaluu soo booqanayo ama janaase qof dhintay oo uu ka qaybgelayo, taa markaa ma samaynaya bay dhahen culimmadu, inuu marka hore ee uu ictikaafka bilaabayey shardi ka sii dhigtay mooyaane. Masalan qof ehelkiisaabaa xanuunsanaya, yacnii inuu geeriyoodaabuu ka baqday intuu ictikaafka ku jiro. Hadduu markaas Ilaahay marka horeba shardi la sii galo oo yidhahdo Ilaahayow ictikaafkayga haddii qofkaasi xanuunkaasi ku kordho ama haddii uu dhintaba waan booqanaya, hadduu marka horeba yidhaahdo, kaasina waxba ka yeeli maayo. Waxa kale oo ayana qayba inuu u baxo qofku arrin markaa ictikaafkaba ka hor imanaya, masalan inuu wax iibiyo iyo inuu wax soo iibsadaabuu u baxaya, jimaac iyo marka inuu reerkiisii kulan la sameeyaabuu baxaya, taas ayada ma samaynayo. Haddii uu sameeyu u baxana ictikaafkiisii markaas waa buraya, ama shardi hore ha ka sii lahaado ama yaanu ka sii lahaanin. Dadka in badan su-aasha soo baxdaa waxa weeye, siiba dadka 10-ka dambe ictikaafaya, maryihii ciiddaan doonaya inaan soo iibiyo iyo markaa carruurtii baan kaxaynaya. Yacni waxa weeye qofku markiisa horeba inuu ictikaafkiisa markaa isagu xadito ayaa habboon. Hadduu 10-kaa markaa ku xadido, dee maryaha cidda u soo iibinaysana ama habeenkiiba markuu ictikaafka ka baxaa soo iibsado ama cid ha u xil saaro. Carruurta markaa cidda kaxaynaysa ee wuxu soo iibinaysaana waa inuu markaas dee cid u xil saaraa ayay noqonaysaa. Taasi waxa weeye waa ictikaafkii. Waxaynu markaa iyadana raacinaynaa leylatulqadriga. Leylatulqadrigu waa habeen Ilaahay uu sharifay oo habeennada kale uu ka sharifay. Waa habeen Ilaahay ummaddan uu ku manaystay fadligeeda iyo khayrkeeda. Ilaahay baa yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunaa mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina innaa kunaa mursiliin. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka Qur'aanka waxaan soo dejinnay baa Ilahay yidhi habeen barakaysan, habeen barakadiisa iyo khayrkiisu badan yahay ayaan soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Waxaan ahayn baana Ilahay yidhi kuwa markaa diga oo markaa dadka u diga ayaan ahanay baa Ilaahay yidhi. Habeenkaa waxaa la soo saaraa oo lowxulmaxfuudka laga soo guuriyaayo malaa'igtan katabadaa loo soo guuriyaa amar kasta oo xakiim ahoo muxkam oo awaamirta Ilaahay ka mid a oo wixii markaa sannadaa dhacaya ayaa la soo guuriyaa. Markaa barakada habeenkaa waxaa ka mid a in Qur'aanka la soo dejiyey. Waxaa ka mid a in lowxulmaxfuudka laga soo qorayo oo malaa'igta loo soo qorayo waxa la yaaliyo wixii ahaanaya amar Ilaahay habeenka, yacni sannadaa ayaa maalintaa habeenka leylatulqadriga ayaa la soo guurinaya oo la soo qoraya, hadday tahay risqigii, hadday tahay aajaashii dadka, hadday tahay khayr iyo sharba, awaamirta Ilaahay ee markaa khalalkiiyo nuqsaanta toona aan lahayn, wixii markaa sanadkaa dhacay oo dhan habeenkaasaa markaa la soo guuriya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aankan waxaan soo dejinay habeenka leylatulqadriga. Wamaa adraaka maa leylatulqadri. Ilaahay wuxuu uhi leylatulqadriga maxaad markaa ka og tahay? Leylatulqadri khayru min alfi shahr. Habeenka leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Malaa'igta ayaa soo degta baa Ilahay iyo malakuljibriil. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Waxaa soo degta malaa'igta, Jibriilna waa soo degaa biidni rabbihim, rabbigood amarkiisa ayay ku soo degaan. Min kulli amrin, bikulli amrin, amar kasta oo markaas la xukumay ayaanay markaa la soo degaan. Salaamun hiya, salaam weeyaan baa Ilaahay yidhi, xataa matlaci alfajr, ilaa inta waagu soo baxayo, habeen markaas nabadgelyo weeyaan. Haddaba qadriga waxaa loo jeedaa habeenkii sharafda iyo weynaynta lahaa, ama habeenkaa qadarka iyo qadaaga ee waxa sanadkaa dhacayo oo dhan la markaa qadarayey ee la xukumayey, Ilahay xukumayey.
1000 bilood ayay ka khayr badan tahayna macnaheedu waxa weeye xagga fadliga iyo xagga sharafda iyo abaalka badan ee ku jira camalka habeenkaa aad qabataa wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood oon laylatulqadri ku jirin camalka aad qabato. Waa 83 sano iyo 4 bilood camalka aad qabataa waxaa ka fadli badan camalka qudheed habeenkaa qabato. Malaa'igta ayaa soo degaysa, waa addoommo Ilaahay malaa'igtuna, oo Ilaahay cibaadadiisun habeen iyo maalinba u taagan. Waxaanay markaas u soo degaan dhulka, khayr iyo barako ayay ula soo degaan iyo naxariis. Habeenkaa laylatulqadrigu waa habeen nabadgelyo, mu'miniintu ay ka nabadgalaan wax kasta oo makhuufaho markaa cabsi leh. Ilaahay in badan ayuu naarta markaas ka xoreeyaa, waxaana habeenkaasi uu ku eg yahay ilaa iyo inta waagu ka dilaacayo. Waxaa fadaa'isha laylatulqadriga ka mida nebigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban. Qofka habeenkaa cibaadaysa leylatulqadriga isagoo Ilaahay rumaysan iyo abaalmarinteeda, isagoo ixtisaab iyo ajri kaga doonaya, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyey waa loo dhaafayaa. Haddaba leylatulqadri waa 10ka dambe ee Ramadaan. Waayo nebigeenna sala allahu alay slam ayaa yidhi: taxaraw leylata alqadri, waxaa ka baadhaan fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka dambe ee Ramadaan ka baadha. Weliba tirooyinka dhiman ayay tirooyinka buuxa uga dhowdahay. Waayo xadiidka saxiixa nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi: waxaa ka baadhaan taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Tirada markaa isdheer, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, tirooyinkaa isdheere Ramadaanta ka baadha. Weliba toddobada dambe ayay markaa u sii dhowdahay, sida xadiidka saxiixa tilmaamaya rag asxaabta nebiga ka mid ah ku riyooday leylatulqadri manaam 10ka toddobada dambe. Markaasaa nebigu uhi: waxaan arkaa riyadiina inay isku waafaqday toddobada dambe ee faman kaana mutaxariya falyataxaraa fi sabci alawaakhir, toddobada dambe ha ku dadaalo ayuu nebigu sala allahu alay slm. Oo toddobadaa dambe ayaa ka raadinaysaan, 7 iyo laba, yacni 23ka iyo 25ka iyo 27ka iyo halkaa ayaa ka raadinaysaan. Iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, ka raadiya baa rasuulku yihi 10ka dambe ee Ramadaan. Haddii midkiinu ka daciifo ama ka caajiso, yacni toddobada dambe yaanu markaas ka caajisin. Weliba waxaana loogu sii rajo badan yahay waxa weeye habeenka 27ka uu yahay. Ubay ibnu Kacab wuxu uhi: wallaahi innii la aclamu, waxaan ogay aya leylatin hiya, habeenka ay tahay baan ogey, alleylata alatii amarana rasuulullahi biqiyaamihaa, habeenka uu Nebi Maxamedna faray inaan qiyaam iyo cibaado la nimaadno weeye leylata 27, waa habeenka 27aad. Markaa nebigu sidaasuu inoogu sheegay inay 10kaa dambe ku jirto, weliba tirooyinkaa isdhiman inay ku jirto oo laga helo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu tilmaamay. Markaa in halkaa laga raadiyo ayaa habboon. Waxaanay culimmadu tilmaameen inaanay leylatulqadri habeen sannadaha oo dhan habeen qura uun inaanay ahayn, ee inay guurguurto ayay tilmaameen. Oo sanad waxaa la arkaa inay 27ka gasho, sanad waxaa la arkaa 25ka inay gasho, sanad waxaa la arkaa 21ka inay gasho ayaa la arkaa. Markaa inuu qofku habeen caabud u noqdo, habeen qura un eegta maahee, inuu markaa bisha oo dhan ku wada dadaalo, haddana 10kaa dambe gaar ugu dadaalo, haddana gaar ugu sii dadaalo, yacnii tirooyinkaa isdhiman ayaa wanaagsan. Ilaahayna wuxuu inooga qariyey cilmigeeda iyo inaynu ogaano habeenkay tahay naxariis inoo naxariisanayo. Maxaa la doonayaa? Camalkeennu inuu ku bato dalabkeeda iyo raadinteeda, oo inaan markaa tukanno oo aan Ilaahay xusno oo Ilaahaynu barino, dabeetana Ilaahay dhowaansho aynu markaa ka kororsan iyo abaalmarin. Wuxuu inooga qariyey ikhtibaar iyo jirrabaad uu inaga u jirrabayo bal qofka markaa ay ka dhab tahay doonitaankeeda ee ku dadaalaya iyo qofka markaa fududaysanaya ayaa la kala saaraya. Markaa sidaana waa laynooga qariyey inaynu markaa aad iyo laxaad u cibaadaysano oo aanu camalkeennu yaraano, habeen qura uun aynaan ku koobin camalkeenna ayaa laynooga qariyey. Markaas inaynu bisha oo dhan ku wada dadaalnaa waa muhiim, inaynu markaa 10kaa dambe ku dadaalnaa waa muhiim, inaynu weliba yacni habeenadaa uu inoo sheegay inaynu ku dadaalnaa waa muhiim. Waxaana weeyaan walaalayaal, wax la helaya iyo nin markaa bilaasuulah iyo mid maryacad ma ahee, waa camalka aad habeenkaa qabato inuu ka fadli badan yahay camalka aad qabato 1000 bilood 83 sano iyo 4 bilood camalkaad qabato ayaa ka fadli badan camalkaad habeenkaasoo qura qabato. Marka waa habeen camal fiican la qabsanaye, maaha wax lacag iyo nin markaa la arkayo toona maahe. Sidaa markaas waa inaynu u fahnaa. Intaasaan kusoo ururinaya, wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo aad iyo aad inoogu faahfaahiyey habeenka 10-ka dambe ee bisha Ramadaan iyo khayrka iyo nimcada ku jirta oo la doonayo, walaalayaal, inaynu ku dadaalno. Waa barnaamijkeennii wacyigelinta ee xidhiidhka ahaa, waana darsigeennii 20aad. Intaa ayuu inoogu dhan yahay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Boqorkiina xusuusto bulshayaanay ku siigin.
Bilowgii ashaxaadu baro diinta Islaamka, cadabaad ku besbeesho ka badbaadi naftaada.
Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin, aanay ku seegin, aanay ku seegin, aanay ku seegin.